Iyaga waxay isleeyihiin Cabdalle waa looma ooyaan, ya Cabdalle waa looma ooyaan, xildhibaan ma leh, siyaasi ma leh, saasay isleeyihiin. Laakiin Cabdalle waxaa sida la wada og yahay suxufiyiinta Soomaaliyeeda xildhibaan u ah, sax? Iyagaa u qareemi doono. Hadduu Cabdalle shalay noo qareemayo, maanta waa in aan annaga booskeena, booskii shalay uu noogu jiray aan buuxinaa.
Ujeedada kulankan ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho, madaxda ururada u dooda xuquuqda warbaahinta iyo agaasimayaasha warbaahinta ka howlgasha magaalada Muqdisho ayaa ahaa sidii uu xorriyadiisa dib ugu heli lahaa xogayaha guud ee ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed SJS Cabdalla Muumin oo magaalada Muqdisho lagu dhex xayiray, isla markaasna looga hor istaagay inuu warbaahinta la hadlo amaba uu dalka gudihiisa iyo dibaddiisa u safro.
Waxaan rabnaa inaan codkeena ku biirino arrinta la xiriirta xorriyad ka qaadista Cabdalla inaysan ahayn runtii mid farxad gelinaysa shaqadeenna, mid farxad gelinaysa howlaha ay warbaahintu u hayaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxda kale waddanka ugu sarreysana waxaan rabnaa inaan xasuusino in sharcigu uu yahay wax dadka kala haga. Madaxweynuhu uu xafiis ku fadhiyo iyo ra-iisul wasaaruhu xafiis ku fadhiyana uu yahay dastuurka. Qodobka 18aad ee dastuurka, farqadaha koowaad iyo labaad iyo saddexaadba waxay qabaan in xorriyadda saxaafaddu ay tahay mid madax bannaan, aan la tafaftiri karin, sidoo kalena ay xaq u leeyihiin warbaahintu inay tabiyaan wax kasta oo danna u ah bulshada.
Marka waxaan usoo jeedin lahaa madaxda ugu sarreysa dalka in Cabdalla xorriyaddiisa la siiyo, in Cabdalla dulmiga lagu sameeyey ee maxkamadda ilaa hadda aan la soo taagin, ilaa hadda aan la fasixin, oo aad garan kartaan qofka bini aadanka ah in haddii la eedeeyo wixii lagu eedeeyey lagu soo caddeeyo ama wixii lagu eedeeyey lagu waayo oo lasii daayo, wax ka dhexeeyo oo ma jiraan. Laakiin qofka in la yihahdo ma hadli kartid, ma safri kartid, waxna ma qabsan kartid, ilaa haddana uusan waxba samayn, waa dhibaato inteeda la eg. Marka haddii annaga ururada warbaahinta mar kale waxaan soo jeedinaynaa in dowladda Soomaaliyeed ay si dhaqsi ah Cabdalla xorriyadiisa ay dib u siiso. Maxaa la yidhahdaa, maxkamadda iyo haddii ay dacwad dowladda haysana lasoo hor keeno oo maxkamadda wixii ay eede ee loo soo jeediyey, waxaan rabnaa in annaga aan goobjoog ah la qaado.
Cabdalle waxaa loo haystaa, marka laga soo tago shaqadiisa werinimada ah, waxaa usii dheer u qareemid uu u sameeyo suxufiyiinta Soomaaliyeed iyo warbaahinta. Wuxuu u taagan yahay in la helo warbaahin xor ah, suxufi xor ah oo ka madax bannaan laaluush, musuq maasuq, aan la cabsigelin karin. Waxaan rabaa marka inaan ku daro maxaa loo xiray. Waxaa loo xiray Cabdalle waxay tahay oo asaga keligiisa loo beegsaday waa in uu yahay qof aan marnaba ka gorgortami karin mabda'a uu asaga aaminsan yahay oo ah helista warbaahin xor ah iyo weriye xor ah.
Waxaan marka madaxda sare ee dalka ugu horeeya madaxweynaha jamhuuriyadda waxaan ka codsanaynaa arrintan oo dib mar kale aan maanta u xusuusinaynaa. Cabdalle weli waa xiran yahay, waxa uu ku xiran yahayna ma naqaano. Waxaan u baahannahay in cadaaladdaas uu helo. Ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda dhowaan marka agaasimayaashu aan qeyb kaan la kulanay waxa uu noo sheegay in warbaahinta uu dib oo noo xasuusiyey ay tahay awoodda afraad ee uu dal leeyahay, anagoo hore ogeyn. Laakiin isaga wuxuu sheegay in warbaahintaas ay uu aada ugu dhow yahay oo wax kasta warbaahinta ay ku dhacaan uu isagu kasoo horjeedo, uu taageersan yahay wariyaasha, uuna og yahay dhibaatada ay ku shaqeynayaan, marxaladii ugu dambeeyay ku shaqeynayaan isagoo goobjoog u ahaa. Ra-iisul wasaaraha mar kale isagana waxaan xusuusinaynaa Cabdalle ee hay-adaha dowladda hay-ada ka mid ah haysto, lama cadeynin sababta loo haysto, dhibaatada loo haysto lama sheegin. Si waxaan anaga u aragnaa qaldan in loo haysto. Weliba haddaan shalay si qaldan u arkeyni, maanta waxaan aaminsanahay in weli si qaldan loo haysto. Sababto waxay tahay 45 cisho maxkamaddu damaanad ay ku bixisay waa lasoo dhaafay, welina jawaab ma hayno. Maxaan maanta dhihi karnaa marka? Far noocee qori karnaa maanta haddana? Waan qaladaa loo haystaa, ma mar kale ku celin karnaa? Madaxda sare mar kale waxaan ka codsanaa in arrintaasi ay soo farageliyaan hay-adaha dowladda oo ay iyagu xukumaan, weli madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaruhu, in arrintaasi ay si dhaqsi leh uga hadlaan oo Cabdalle jawaab cad la siiyo, xarigiisa nagala siiyo annaga haddii aanahay wariyaasha.
Marka madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa, arrintan waxay u baahan tahay faragelinay u baahan tahay. Anaka cadaaladna ma hayno, maxaa yeelay haddii cadaalad aan heli lahayn dhib maba qabneenba. Laakiin waxaan ognahay maadaama aan naloo hayno wax eedaho maantana lagu soo oogo ban inaan iska xayirnaana bisaa la rabaa. Maxaa yeelay eedna looma haayo. Haddii maxkamaddii la geeyo ina la daayo noqonay, ina la daayana lama rabo. Marka meel udhexaysaan ku jirnaa. Waxaan rabnaa marka inaan cadaalad helno oo Cabdalla Axmed Muumin Iyo warbaahinta cagajugleynta lagu haayo laga daayo cagajugleynta, asagana xornimadiisa dib loogu soo celiyo. Inuusan dib lahayn waa ognaha.
Saacaltaatika SBC, Muqdisho.